Bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo nawaaxigeeda ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfidri oo ay inaga xigto maalmo kooban. Meelaha ugu mashquulka badan ee diyaargarowga uu ka jiro waxaa ka mid ah goobaha lagu sameeyo macmacaanada sida buskudka iyo xalwada, oo ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay maalmaha ciidda, iyagoo loo isticmaalo soo dhoweynta martida iyo carruurta oo looga dhigo xaqul ciid si ay u farxaan. Halkan waxaa ka jira mashquul badan oo waxa ay dadka iibsanayaan buskudka iyo xalwada. Mikrofoonka ayaa la dhex qaadnay, waxaan weydiinay sababta ay halkan u yimaadeen.
Anigu waaye Murjida ka imaaday. Marka waxaa joogaa meesha kumiitar 2 kiilo buskud iyo kiilo xawle ah gatay. Marka waxaa rabaa maalinta ciid in aaga faa'iidaysano oo anigana cunno oo wixii marta noo yimaadana kusoo dhaweyno. Buskudka waa shay oo qaali oo macaan oo fitamiin ah. Waa 40 kiilo, $1.50.
Waxaa u imaaday buskud sameys, buskudkiyo maasha Allah, dhiiqo dhiiqo zaa'id roob. Alxamdu shukri, Ilaah intoo naga keeno waa shukri mahad Ilaahana mahadaas iskale, alxamdulilah. Ukunta waa nagu qaashay, buskudka waa nagu qaalay, wixii dhan waa nagu qaaleen, alxamdu shukri. Laakiin waxaan samaysan karna 3 kiilo haddaan samay jirna awal amba 4 kiilo samay jirin, maanta labaa la sameynaa, alxamdu shukri. Salaadsay ku qabataa loo dukadaa halayidhi. Marka alxamdu shukri, waa aad iyo aad u fiicanahay. Buskud samaysaan soo aaday maanta, 100% aad iyo aad u fiicanahay. Maalintii iidda waa ugu talagalay xaajigeyga, ilmaha, martida ii timaado, caruurta iidaa rabnaa iska leeyihiin. Marka alxamdu shukri, waa la siiya, ayakana waa laga farxiya. Dadaa samaysan karnaa jiro oona awoodin, alxamdu shukri. Marka sadaqadana waa loo baahan yahay, caruurtana in laga farxiyo. Buskudkaas haddaa siis waa ku farxayaan. Wax la'aanaa uun daran inaad shibka tiraada lacagna sii waysid, buskudna sii waysid. Marka haddaan haynin waa inaa buskud ku difaacdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdullaahi Cali Axmed, waxaan ka imaaday tuulada Maandheere. Halkan waxaa u imaaday inaan buskud iyo xawle aan sameysto sidii bacdi ciidda ilmihii iyo dadkii noo imaadaan aan ku marti soorno.
Mid ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya goobtan ayaa ka warbixiyey sida ay u shaqeeyaan xilliyada ay soo dhowdahay ciidda.
Maanta ciiddii aan dabaaldegayna haddii Ilaahay yidhaaha, buskudkii xalwadan diyaarinoonaa. Maalmaha kale iyo maanta faraq weyn iskugu dhexeeya, waa dabaaldeg si fiican loo damashaadaya beeca buskudka, xalwada, suubinta shacabka ilaa baadiyo Masuuray ka imaanayeen, Daymsamay ka imaanayeen, Gamboola, Madax Gisa ayay ka imaanayaan tuulooyinkaas, ilaa Buulo Waraay, ilaa Buulo Micigow, ilaa Sabuun, ilaa Magaley ayay ka imaadaan dadka shacabka oo la suubinayo. Keedii bacd camal tana camal waxaan gadnaa 38, 37 ama $1.50. Annagaa dubno, dadka waa keestaan, marna waa keestaan, marna annagaa dubno, waa sii gadanaa. Laakiin waxay u badan yihiin ayay inay keestaan loo dubo. Maxaa siri soonka waxay kora shiidaya beledkan sabtig sabti la qaraabtaa, ayaan kale ma jirto. Sabtigii la sugnaa 7 bil kadib ayaan hal bil sugnaa iid camal tahay. Faraqa iidda ku dhexeeya halka sano waxaan sugaynaa ma haddaan ka shaqa baan saas nagu socda, maasha Allah waaleedba waa lagu jiraa xilliga hadda iid waa la galaabe hada loo galaa xilliga iidda iyo bilka aan sameyn 12 bil hal bil aan ka sugnaa, 12 bil halka bil aan ka sugayna. Farxad weyn ilmahana farxad ay u tahay, annagana shaqaysanayna aad ay farxad fooran ugu korsoconay laba jibbar ayaan ka helaynaa halka sano. Mashquulo zaa'id weliba oo dhafara jira. Hadda cawdi camal dii imaata ka daranta maanta, hadda maalin waay cawdi camal shaqaale badan jirta waxaa la nastay oo shaqaynayay cawdi maqribkii soo galay. Haddana baafka camal 860, 900 waaye, mid mali 200 waaye. Saddex nooc oo kala baxda: mid waa cadii kaligeed, midna waa mushakal Allah, cadii isagoo isku dar waa mushakal Allah, midna waa subag seeke, mali 300 waa baafkeeda seeke waa taas. Tona isku darka waa 950, 800 waaye. Cadii kale 760 ay noqon ama 780. Bus aad iyo aad kala nooc waaye. Haddaan ku tusi karaa makiinta ah iyo soo bixi makiintaas iyo soo laac makiinta, labadaa isku nooc maaha, kana isku nooc maaha. Okay, kana lacag badan maaha. Kan makiin waa kana istaamba gacan Allah makiinta oo la wareejinaya. Kan baa ka fiican qaalisan, kan $2, kan $1.50.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.